Hooyaday anigoo 5 sano jira ayaa iigu dambeysay. Meel gobolana waan jooga marka lasoo furayay, markaas iga soo tagtay. Ilaa haddana qofba meel buu iigu tilmaamaa, nolol iyo geeri qofku hayana ma ogey.
Meeqa sano?
Dhowr iyo 20 sanay maqantaa, adiga 25 sano, 26 sano meelahaasay naga maqantaa. Wax kadib meel ku sheegan lama arkin. Qofkii sheegana wuxuu leeyahay Xamar bay joogtay, nin baa ka guursaday, ninkiina soona Qalimow meelahaas buu u guursaday. Dabcan taas. Hooyaday anigoo 5 sano jira ayaa iigu dambeysay. Meel gobolana waan jooga marka lasoo furayay, markaas iga soo tagtay. Ilaa haddana qofba meel buu iigu tilmaamaa, nolol iyo geeri qofku hayana ma ogey.
Meeqa sano?
Dhowr iyo 20 sanay maqantaa, adiga 25 sano, 26 sano meelahaasay naga maqantaa. Wax kadib meel ku sheegan lama arkin. Qofkii sheegana wuxuu leeyahay Xamar bay joogtay, nin baa ka guursaday, ninkiina soona Qalimow meelahaas buu u guursaday. Dabcan taasna waa laga waayay, in badan baan raadinaynay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Barnaamijka muuqaalka aan idinkugu wado ee qaybtan 76aad waa qayb xanuun badan. Waa qayb ka turjumaysa hooyo Soomaaliyeed amba gabadh Soomaaliyeed oo hooyadeed halka ay jaaniya cirib dhigtay ay la'dahay. Hooyo way guursatay, waxayna u guurtay deegaan ay noo sheegi doonto ayadoo aada u yar, laakiin dib indhaha uma saarin. Gabadha iyo barnaamijka marti igu ah.
Waxaa la yidhahdaa Deeqa Shuuriye Xayo. Waxaan kaa soo booqday degmada Hurwaa. Waxaana iga maqan hooyaday anigay dhashay.
Hooyada adig ku dhashaa maqan?
Haa.
Haye.
Anigoo yar ayaa degmada Maxaas meel la yiraahdo ayaa laga soo furay.
Waa Hiiraan?
Haa.
Haye.
Way soo baxday, Muqdishoy soo gashay. Muqdisho dhowr sano kadib waxaa la ii sheegay in la guursaday, lagana ag guursaday duq awowgee, iyadana adeerkeeda. Duqii haddii aan wareysto wuxuu yiri ninkii warqad baan ka qoray, moblin buu ahaa, soona Jalalaqsi meelahaas ayuuna iiga watay, warqadiina waa iga luntay. Ninkii magaca ku raadina waan weyne marka.
Waan gartay.
Saa darteed aan anigu halkaan u imaaday.
Sax.
Hooyadayna qof meel ku sheegta markaas waa la waayay, oo ama geeri sheegto ama nolol sheegto.
Hooyada 5 sano adigoo jiraan kugu dambeysay?
Haa.
Waayahay, hooyadaa adiga si fiican dadku ay kuula raadiyaan, magaceedu saddexan ma taqaanaa?
Faadumo Cabdi Axmed.
Faadime Cabdi Axmed aa la yidhahdaa.
Haa.
Aabbahana magaciis?
Shuuriye Xayow.
Shuuriye Xayo, si hooyo u xasuusato. Hooyo iyo aabe adiga maahaane caruur kale isku dhalana ma jirtaa?
Haa, gabaraa joogto.
Gabar kalaa jirto?
Haa.
Labadaas caruur bisa ayadeen?
Haa.
Waayahay, hooyadaa adeer ma kuu sheegay in ninkii uu ku dira waagaa caruurii waxay u dhashay, ma kuu sheegay?
Maya, soo iiga wata maba aana arkin uu dhah.
Dib isuma arkin?
Haa.
Sidaasay hooyo ku maqan tahay.
Haa.
Meel oo hooyo lagugu tilmaamay amba deegaan ahaan ay jirto ma jirtaa?
Adiga oona inta badan qofkan wareysto oo ama familkayga kamid ama familkayga kamid a, soona Jowhar ilaa Qalimow inta u dhaxaysay ku sheegaan.
Waxaa lagu tilmaamaa?
Haa.
Ma isku dayda inaad baadi goobto oo ma tagtid dhulkaas?
Haa.
Haye.
Waxbana waan kasoo qof sheegana waan waayay.
Ma soo weysay?
Haa.
Hooyadaa wax tilmaama oo aad ka haysato amba sawira ma jiraan?
Maya.
Haye.
Waxba tilmaama kama haysto.
Sawirkeedana ma haysid?
Maya, sababtoo 5 sanaan ba jiray, qof arkayoo markaa sawir ka qaadana muusan jirin.
Waan gartay. Hadda adiga xaasaa tahay?
Haa.
Caruura ku joogto?
Haa.
Marka adiga iyo caruurtii waxaa baadigoobaysaan in hooyo la helo?
Haa.
Waayahay, wax tilmaamaa oo hooyo lagaaga sheegay ma jiraan?
Maya. Aniga fees ahaan abtigay ayaa idhahay hooyadaa way ku eg tahay, inkastay ilkahan wax la kaba ay ku jiraan oo adiga ilkahaagu nadiif yihiin, wax kaleeto oo hooyada aad uga egtaho ilkahaas bisay kaa bedelan tahay, sidaada kalena way ku egtahay way ugu dhahay.
Hooyo ku egtoo ku dhahay. Dad hooyo yaqaano oo waalida oo jooga ma jiraan?
Haa, abtigayaa joogo. Laakiin asu wadanku wuu ka maqan yahay, laakiin formal ahaan hooyaday si fiican ugu garanayaa, isaguna qofka tilmaami kari oo tilmaanteeda bixi karo keliya waa asaga.
Hooyadaa si haddii ay muuqaalkan daawato amba la tusiyo way ku aqoonsanaysaa kuley, oo waxaa sheegta aabbaha, oo waxaa sheegta ayada magaceeda, oo adiga ayaa jooga, wayna ogeed caruurna dhashay. Ee adiga marka intaas hooyo aa baadigoobaysay amba aa raadinaysay, dad wax kuu sheegay oo ku dhahay hooyo meel hebel ay joogto marka laga soo tago, hooyo sidaa waaye, kan waaye, dadkaaga sheekeeye maqal?
Maya.
Ma maqlin?
Ma arkin.
Waan gartay.
Mana maqlin.
Soomaalida waxay isku baadigoobtaa qaab heebheeb ah.
Deegaanada markaad tagto, heblaayo waa reer hebel, hebel waa reer hebel. Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Xawaadle.
Xawaadle ka ahayd.
Hooyada iyo aabbahay labadooduba waa Xawaadle, laakiin agoon iyo Cali ay kala yihiin.
Waa gartay. Hooyadaa ninkay guursatana waxaa lagugu sheegay?
Mobleen.
Moblena lagugu sheegay.
Haa.
Waa yahay. Hadda baadigoobka ma adigoo kaliga ayaa baadigoobaya mise adigii walaashaa baa raadinaysan hooyo?
Maya, anigoo keliya ayaa raadinayay, inkastay walaashay ina waxaan isa ku jiraan haddana.
Baadigoobka adig kaligaa waaye?
Haa.
Waa gartay. Haddii aan usoo laabano, ma jiraa lambar lagaala soo xiriiro oo WhatsApp call leh oo haddii hooyo qof ay meel ku maqasho amba lagu yidhaah hooyo waa la heli karaa lagaala soo xiriiro?
Haa.
Haye.
51.
Furaha 5 waa.
30.
30.
17.
17.
91.
91. Lambarkaas adaa iska leh?
Haa.
WhatsApp buu leeyahay?
Haa.
Xilli walbana lagaa soo wici karaa?
Haa.
Waa dhamaatay. Mararka qaar waxaa dhacdo Soomaalida dhib badanaa ku jira oo lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay hooyada ani waaye, lacag soo tuur, meel hebel aan joogaa, maadaama adiga nasiib aa leedahay oo hooyada dad fara badan oo waalidkaa yaqaana ay joogaan.
Sax. Haa.
Marka qof uu ku yidhahdo hooyadaa ahay, dadkaas la xidhiiri si aysan problem kugu dhicin ama dhaqaale lagaaga qaadan ama been lagugu sheegin ama safar aan laguu gelin.
Ma hooyaday dad badan oo yaqaanaa joogo, dadkay la soo korta xatee weli Soomaaliya way joogaan.
Waayahay. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan Ilintir daawanaysa ee muuqaalkan maanta aan u fadhino, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay barnaamijkan ii sheergareeyaan, hooyadayna ay ila raadshaan. Intaasaan ka codsanaya.
Dareeniyan rajadaada ah in hooyo la helayo intay gaadhsiisan tahay?
90%. Aniga hooyaday marnaba inay dhimatay ma aaminsanay, laakiin dadka qaar waxay yidhahdaan hooyadaa way dhimatay, laakiin ma aaminsanay.
Haddii nooshaa waa la helaa.
Saas waa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka maxaa baaqa u diri lahayd hooyo haddii ay ku maqlayso?
Hooyaday waxaan jeclaan lahay hadday baaqayga aragto inay si degdega iigu soo jawaabto. Intaasaan jeclaan lahaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa walaasheen, maadaama muddo ay hooyadeed la'dahay oo ay u murugeysan tahay, inay caawiyaan oo sida muuqaalo fara badan aa u sheergarayseen u sheergaraysiin, si farxaddeedana muuqaal kale oo qurux badan oo kan ka duwan aan isugu imaano, isla markaana ay noqoto mid markaasi aynu farxaddaas ka wada shaqeyno. Guud ahaanna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan oo ka mid ah qaybaha idinkaga baahan inaad garab siisaan, gacan siisaan oo aad caawisaan si ay u aflaxdo. Inta aan qaybo kale u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.